Kulanka baarlamaanka ee maanta oo ahaa kalfadhiga saddexaad fadhigiisii koowaad ee aan caadiga ahayn waxaa soo xaadiray 248 xildhibaan, waxaana jir guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka, iyadoo goobjoog ay ahaayeen guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn xildhibaanada baarlamanka hor keenay ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaana madaxweynaha uu ka horjeediyey baarlamanka khudbad, isagoo ugu horeyntiina uga tacsiiyey baarlamanka xildhibaanadii geeriyooday muddadii uu furnaa kalfadhigan saddexaad. Waxa uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib go'aankii golaha baarlamanka 2dii Disembar sannaddii 2013 ay kalsoonida kala laabteen xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid, ay qasab ku noqotay inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare Cabdiweli, sidaasi awgeedna maanta uu baarlamanka u hor keenay. Waxa uu madaxweynaha u wada mahad celiyey dhammaan xubnihii soo dalbaday inay qabtaan jegada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, oo uu tilmaamay inay gaarayeen 70 qofood oo jegada u sharaxna, waxaana uu sheegay in markii uu ka eegay dhinacyo badan uu kalsooni uu ku qabo u soo doortay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, isaga oo tilmaamay inuu ku kalsoon yahay in dalka uu ka gudbin karo marxaladda iminka uu marayo, islamarkaana uu sii ambaqaadi karo halkii sane ee lasoo dhaafay horumaradii kala duwanaa ee dowladdu ay samaysay. Madaxweynuhu waxa uu baarlamanka u qeexay qodobada gaarka ee uu ka dhowrayo waxqabad ahaan inuu qabto ra-iisul wasaare Cabdiweli, oo ay ka mid tahay xoojinta xidhiirka caalamiga ah, dhammaystirka howlihii lasoo qabtay muddadii sanadka ahayd ee dowladdu jirtay. Waxaana madaxweynaha uu hadalkiisa sii wataa uu xildhibaanada xusuusiyey in shacabka Soomaaliyeed ay dowladda ka sugayaan in dalka ay gaarsiiso sanadka 2016 marxalad doorasho ah, sidaasi daraaddeedna uu xildhibaanada uga codsanaya in codka kalsoonida ay siiyaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad sanadkii lasoo dhaafay baarlamaan ahaan aada waajibkiina u gudateen. Waxaan idiin rajaynayaa in sanadka 2014 uu noqdo mid sii dardargeliya howlaha muhiimka ah ee na wada hor yaalla dhammaanteen. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii waxaan idinka rajaynayaa inaad codsigayga tixgelin doontaan oo aad ansixin doontaan ra-iisul wasaaraha cusub oo uu helo si uu u helo sharciyadda, islamarkaana u guto waajibka aan dhammaanteen ka rajaynayno inuu si sahlan u fushan doono.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo xildhibaanada baarlamanka madaxweynaha kadib isagana khudbad ka hor jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in haddii ay codka kalsoonida siiyaan baarlamanka uu soo dhisi doono xukuumad ka ballaaran tii hore. Waxa uu tilmaamay in ujeeddada guud ee dowladda uu soo dhisayo ay noqon doonto mid dalka ku baahda guud ahaan. Waxa uu tilmaamay in ay salkeedu noqon doono cadaalad, horumarin xagga dhaqaalaha ah, dib u heshiisiin, mudnaashana laga gaari doono isqabqabsi. Waxa uu si gaara u xusay in muhiimadda koowaad, labaad iyo saddexaadba uu siin doono sugidda amniga iyo xasilinta dalka, la dagaalanka argagixisada, dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, qalabeyntooda, tababaradooda iyo sidoo kale in dib u habeen uu ku samaynayo hoggaanada ciidanka. Waxa uu xusay in uu sida ugu dhaqsaha badan haddii cod kalsoonida uu helo uu soo dhisi doono guddiyo la xidhiidha xuquuqda aadanaha, guddiga ambaqaadaya dhammaystirka dastuurka, si dalkan uu tilmaamay in ugu dambeyn sanadda 2015 dabayaaqadeeda dadku ay afti dadweyne ugu codeeyaan dastuurkan. Waxa uu si gaara u xusay in dhanka ammaanka uu muhiimad siin doono dhammaystirka in dalka laga xoreeyo maleeshiyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab meelaha hadda ay kaga harsan yihiin. Si gaara waxa uu tilmaamay xagga dhaqaalaha oo uu sheegay in xukuumaddiisu oo uu soo dhisi doono ay noqon doonto mid ku shaqaysa siyaasad baasan oo dhanka dhaqaalaha dalka horumarintiisa ka shaqaysa. Siyaasadda arrimaha dibadda ayuu sidoo kale soo hadal qaaday inuu wax ka qaban doono. Waxa uu ka codsaday xildhibaanada baarlamanka, isagoo si gaara carabka ugu adkeeyey oo uu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa, in haddii codka kalsoonida la siiyo xukuumadda uu soo dhisayo ay ku dhaqmi doonto dastuurka dalka u degsan, wada shaqayn iyo xuquuqda ay leeyihiin baarlamanka oo ku aadan la xisaabtanka xukuumaddana ay u ogoshahay, si gaar ahna wada shaqayn ay ula sii yeelan doonto gudyada joogtada ee baarlamanka.
Waxaan mudanayaasha golahan sharafta leh u ballan qaadayaa, haddii Alla idmo, in xukuumaddaydu noqoto mid fulisa dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee uu ansixiyo golahan sharafta leh. Waxaa xukuumaddaydu noqon doontaa mid u dhega nugul kormeerka iyo la xisaabtanka, oversight and accountability, ee golahani xaqa dastuuriga u leeyahay. Waxay si dhow ula shaqayn doontaa xukuumaddayda guddiyada kala duwan ee baarlamaanka si loo dedejiyo mashaariicda sharciyeed iyo heshiisyada xukuumaddan horkeeni doonto golihiina sharafta leh.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad leh, qadarin leh idinka codsanayaa inaad siisaan iguna deeqdaan kalsoonidiina buuxda si aan u soo dhiso xukuumad iyo barnaamijkeeda aan idin hor keeni doono haddii Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waad mahadsantihiin, wabillaahi towfiiq.
Khudbadda ra'iisul wasaaraha cusub kadib, xildhibaanada baarlamanku waxa ay gudagaleen u codaynta in codka kalsoonida la siiyo xukuumadda, sida uu qabana qodobka 28aad ee xoraasaadka baarlamanka. Codaynta codka kalsoonisiinta xukuumaddu waxa ay noqonaysaa mid gacantaaga oo safsafa xildhibaanadu u codaynayaan. Sidaasi daraaddeed 243 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada ayaa u codeeyey maanta ama ka qayb qaatay codaynta. Codka kalsoonida waxaa siiyey ra'iisul wasaaraha cusub 239 xildhibaan. Laba xildhibaan waa ay ka aamuseen, laba xildhibaanna waa ay u diideen. Bacdama ay xubnaha xildhibaanada baarlamaanku cod aqlabiyaedle ku ansixiyeen ra'iisul wasaarahana, sida uu qabo qodobka 104aad ee dastuurka dalka u degsan, waxaa duruba lagu hordhaariyey xildhibaanada golaha shacabka ra'iisul wasaaraha cusub. Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo khudbad jeediyey dhaarinta ra'iisul wasaaraha kadib ayaa soo hadal qaaday waxyaabaha hor yaalla ee xilligan laga doonayo dowladda, kuwaasi oo iyagu horseedaya in dalkan uu gaaro sannadda 2016-ka marxalad doorasho ah. Waxaana uu guddoomiyaha baarlamanka magaciisa, kan guddoonka baarlamanka iyo kan xildhibaanada hambalyo iyo ducaba ugu jeediyey ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta ay xildhibaanadu ansixiyeen, isaga oo si gaaraan u xasuusiyey wakhtiga u harsan kala fadhiga saddexaad ee baarlamanka oo ah 20 cisho in laga fadhiyo ra'iisul wasaaraha inuu ku soo dhiso golihiisa wasiirada.
Mudan Ra'iisul Wasaare, si aad ula socoto, kalfadhiga saddexaad wuxuu ku qorshaysan yahay in uu xirmo 10-ka Janaayo 2014. Waxaan ku rajo weynahay in muddadaas ka hor aan dalka u ansixinno gole wasiiro, barnaamij xukuumadeed maangal ah iyo miisaaniyad sannadeed ee 2014. Tan iyo kulankeena mustaqbalka dhow aan golahan ku kulmi doonno, mudan Ra'iisul Wasaare, waxaad magacayga, magaca guddoonka, magaca xildhibaanada iyo magaca howlwadeennada golaha shacabka naga guddoontaa hambalyo, kalsooni iyo qadarin. Waxaan Allahu subxaanahu wa tacaala kaaga baryaynaa inuu xilkan culus kula garab galo, kalsoonida golahan uu maanta ku siiyeyna aada noqoto kii dhowray oo dhowraariyey alla kaa dhigo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u jeediyey xildhibaanada baarlamanka khudbad mahadcelina markay ansixiyeen ra'iisul wasaaraha kadib ayaa xildhibaanada baarlamanka xasuusiyey in sanadka soo socda 2014 uu yahay sanadka howlaha ugu badan dowladda looga fadhiyo si 2016 halka la doonaya loo gaaro.
Sanadkan sanadkii horan soo dhaafnayna wuu ka sii muhiimsan yahay. Sanadka soo socda ee aan gaari doonana wuxuu u yahay gundhig, saldhiggii lagu dhaqaaqi lahaa ama laga muxuu ahaay tallaabsan lahaa haddii alla yidhaahdo. Waan rajaynayaa waana ku kalsoonahay in maxaanku idhahda baarlamaanku dhinaciisa uu ka soo bixi doono. Prime ministerkana waxaan isagana u rajaynaynaa xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doonaahi in ay noqoto mid himiladaas sanadka cusub iyo sanadaha ku xigaba la jaan qaadi karta oo muuqaal qaran leh oo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed oo baarlamaanka federaalka uu wakiil ka yahayna si sahlan u hanan karta haddii alla yidhaahdo.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta codka kalsoonida siiyeen baarlamanka Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu fuliyo dhammaanba ballanqaadadii uu ka hor sameeyey xildhibaanada.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa meel kasta ay dunida ka joogto inaan idin hayno web design raqiis ah, web hosting raqiis ah. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliya oo danaynaya ama shirkad leh ama danaynaya inuu internetka ka sameeyo lacag, waxaa shirkadda www.dhisoweb.com idin design garaynaysaa sistemo aad ku heli kartiin ama aad ku kasban kartiin inaad ka sameydiin lacag, sida Googleka iyo Yahooga iyo Bingo iyo meelo kale oo badan. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayna inaan idiin samayn doono mobile apps oo ah system cusub oo mobilada sida Android iyo apps-ka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waxaan kaloo ugu bishaareynayna inaan u hayno qofkii danaynayo in uu helo wax la dhaho SEO, oo danaynayo inuu search engine-ka yimaado Googleka, Yahoo iyo Bingo markii laga raadinayo alaabaadkiisa oo kale, sida Soomaaliya oo kaleeto ama Somali shop, inaan number one u keeni karno. Waxaan kaloo ugu bishaareynayna dadka Shirkadaha Soomaaliyeed ee isticmaala Facebooka inaan keeni karno numberka koowaad ama aan heli karno ilaa 20,000 oo like ah oo dadka follow garaynayaan. Marka fadlan haddii aad danaynaysid, nala soo xiriir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.